Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya natiijada kasoo baxday kulamada hordhaca ah ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada dalka Jabuuti. Madaxweyne William Ruto waxa uu qaaday tilaabo horseedaysa inuu qabsoomo kulan ay iskugu yimaadaan hogaanka sare ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ku wajahan go-aanka uu qaatay ee arrin kusoo korortay siyaasadda labada dowladood. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka wadaana waxa ay dalbadeen lacag ka maqan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa lacagtaas cadadkeeda iyo ujeedka ay u dalbadeen. Xildhibaan Kenyatia waxa uu soo bandhigay xog sir oo ku aadan qorshe khatar badan oo Axmed Madoobe uu doonayo in uu Soomaaliya ka hirgeliyo. Dowladda Eritreyana waxay wadaa qorshayaal ay isbedel ugu sameyneyso siyaasadii ay ku haysay ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taleefonka uu kula hadlay Isaias Afwerki. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Anu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in natiijo la-aan uu kusoo ilaabay kulankii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka qabsoomay magaalada xaruntu waa dalka Jabuuti iyo Jabuuti, halkaas oo ay kulan albaabadu u xiran yihiin ay ku qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Labada dhinac ayaa waxa ay gorfeynayaan qorshaha geedi socodka ee wajahaynta wadahadalo dhaba oo sal ballaaran, islamarkaana lagu gaaro xalkama dambeysa waara. Balse Muuse Biixi Cabdi ayaa dalbaday in wakiilada beesha caalamka laga soo qeybgeliyo, islamarkaana ay goobjoog ka noqdaan dhexdhexaadayaal caalami ah, kuwaasoo si hordhaca usoo fariisanaya kulanka, ayna ka mid yihiin wakiilada Mareykanka, Britain iyo sidoo kale Turkiga iyo Norway oo horey u gaaray qeybo kamida Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in erey bixinta la adeegsanayo ay noqoto Soomaaliya iyo Somaliland, arrintaas oo ah midda uunan aqbalin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kulanka koowaadna natiijo la-aan u horseeday. In wadahadaladu ay noqdaan kuwo luuqad ahaan lagu qoro erey bixinta la adeegsanayo dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo Somaliland waa arrinta uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in luuqad ahaan la adeegsado, halka madaxweynaha Somalilandna uu doonayo in laba midkood la adeegsado: Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland iyo Soomaaliya. Labadaas qodob oo ah kuwa kaliya ee markaan lagu wada hadli karo. Arrintaas ayaana sababtay in gorgortankaasi adag uu sii fogeeyo higsiga labada dhinac ee jihaynta wadahadalada tooska ah. Wasiiro iyo xubno kala duwan ayaa qeyb ka ah wafdiga Madaxweyne Muuse Biixi ee tegay magaalada xaruntu waa dalka Jabuuti. Si walbaba ha ahaatee, saacadaha soo aadan ayaa la filayaa labada dhinac inay soo saaraan war rasmi ah oo ku aadan kulamadan inay sii soconayaan iyo sidoo kale in lagu hakinayo halkooda. Madaxweyne William Ruto ayaa waxaa kulan gaar ah uu doonaya inuu la qaato Xasan Sheekh Maxamuud si aas-aas mar kale loogu sameeyo heshiis labada dowladood dhex mara, kaasoo aan taaban doonin arrimaha qaadka, kadib markii dowladda federaalku ay isbeddel ku sameysay canshuuraha laga qaadayo qaadka Kenya ee la keena Soomaaliya. Sidoo kalena ay soo ifbaxeen tillaabooyin muujinaya su-aalo ka yimid dhinaca baarlamaanka oo ku aadan inaynan jeclaysan habdhaqanka dowladda Kenya ee shacabka Soomaaliyeed, ayaa xukuumadda federaalka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo fidinayaa gogol ay sameyneyso dowladda Kenya, islamarkaana la doonayo in looga wada xaajoodo arrimaha la xiriidha amba qaadida iskaashiga labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan tegaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyadoo weliba halkaas ay ku kulmayaan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ay ka wada hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin sidii loo ambaqaadi lahaa xiriirka saaxiibtinimo ee labada dowladood iyo sidii looga dhabayn lahaa iskaashiga dhabta ah ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne William Ruto ayaa la filayaa in ay gaaraan heshiis nuxurkiisu uu yahay in la ambaqaado heshiisyadii hore iyo sidoo kale in la xoojiyo saaxiibtinimada labada dal, kaasoo si gaara u taabanaya arrimaha ammaanka, ganacsiga iyo guud ahaan dhaqaalaha labada dal. Isku socodka ayaa qeyb ka noqonaya iyo sidoo kale arrimaha fiisaha oo mar kale laga gaaraya heshiis dhaba si uunan usoo laaban culayskii dhowaan soo wajahay dadka Soomaaliyeed.
Si walbaba ha ahaatee, Kenya ayaa markii ay dareentay in la kordhiyey canshuurta qaadka waxay fasaxday Kenyihii waa fiisihii muddada dheer hakadka ku jiray. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee wadaha mooshinka ay ka wadaan xubnaha ugu sarreeya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen qaarkood lacag ka maqan, taas oo ay sheegeen inay ku bedelanayaan hakinta mooshinkan. Xildhibaanadan waxay u badan yihiin xildhibaanadii horey usoo doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama u codeynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo aan helin ballanqaadyadii lacageed ee loo sameeyey kadib markii uu guuldaraystay. Waxayna dalbadeen in dib loogu soo celiyo lacagaha xilligaas loo ballan qaaday, maadaama xilligan ay fursad u haystaan inay gutaan waajibaad dastuuri ah oo awoodooda sharciga ay adeegsan karaan. Si taas looga badbaado islamarkaana meesha looga saarin mas-uuliyiinta dowladda federaalka midkoodna, waxa ay soo jeediyeen in la aqbalo codsigooda oo ah mid fudud marka la fiiriyo culayska iyo canaabta ay la imaan karto in la dumiyo xukuumadda. Ugu yaraan 15 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Nabad iyo Nolol ayaa la xaqiijiyey in ay dalbadeen lacagtaas oo horey loogu ballan qaaday, waxaana la siinayaa lacag gaaraysa ugu yaraan 10,000 oo dollarka Mareykanka ah oo xildhibaan walba uu arko inay tahay saamigiisa, islamarkaana uu ka doonayo dowladda xilligan jirta. Waa sida ay noo sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada oo sheegay in tani ay tahay culays weyn oo soo wajahaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waa haddii aynan lacagahaasi si fudud u bixin. Dhinaca kale, xildhibaanada waxaa qeyb ka ah xildhibaano kale oo iyaguna kasoo horjeeda habdhaqanka siyaasadeed ee qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Xildhibaan Faarax Macalin Dawaare oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya islamarkaana kasoo jeeda gobolka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu qorsheynayo khatartii ugu ballaarnayd ee ka hor imaaneysa madax banaanida iyo nabadgelyada Soomaaliya. Waxaad ogtihiin in shakhsigan uu yahay shakhsi khatar badan, islamarkaana u muuqda in uu damac kaga jiro in gobolka Soomaalida iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinkaba uu ku biiro Kenya oo uu hoosgeeyo magaalada Kismaayo Nairobi. Waxa uuna sheegay in qorshahaas uu ahaa mid in muddaa uu ka shaqeynayay, islamarkaana xilligan dhammaystirkiisa uu gacanta ku hayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la fahansan yahay in saaxiibtinimo gaar ah ay kala dhexayso xukuumadda Nairobi, islamarkaana uu muuqdo shakhsi muddooyinka lasoo dhaafay dhinacaasi u janjeeray. Faarax Macalin ayaa sheegay inuu ka walwalsan yahay tallaabooyinka uu qaadayo Axmed Madoobe, kuwaas oo haddii ay hirgalaan khatar weyn gelinaya dalka, islamarkaana u muuqda in ay yihiin kuwa aynan ku baraarugsanayn dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayada laftigeedaba lagu xanto in ay saaxiib dhow la tahay Kenya. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Eritrea ayaa waxay danaynaysaa in ay soo dedejiso oo isbeddel ay ku sameyso qorshaha ay ku haysato ciidanka Soomaaliyeed ee dalkeeda tababarka ku qaatay. In la dedejiyo qorshaha ciidamada dalka Eritrea ay kaga mid noqonayaan nabad ilaaliyaasha Geeska Afrika ayaa ka mid ah arrimaha ay dowladda Eritrea u aragta fursadda ugu muhiimsanna waa markaan in ciidankeeda lagu biiriyo ciidamada tegaya xadka ay wadaagaan dowladda Eritrea iyo sidoo kale waa dowladda Itoobiya iyo deegaanada ay ku dagaalamayaan xukuumadda Tigreega, halkaas oo Midowga Afrika uu doonayo inuu geeyo cutub ciidana oo ka shaqeeya dhammaystirka nabadeynta iyo sidoo kale xabad joojinta hirgelinteeda. Eritrea ayaa u aragta in ay ka mid noqon karto, xaqna ay u leedahay inay ka mid noqoto ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, iyadoo dhowr jeer hore u dalbatay in ciidankeeda Soomaaliya lagu daro ciidamada jooga si ayna u fasaxdo ciidanka Soomaaliya ee tababarka ku qaatay dalkeeda. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaana, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garew, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.